Mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa jawaab adag ka bixiyey shir ay ku baaqeen madasha wadatashiga iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Yuusuf.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Sool, odayaasha waxgaradka ee dhalinyarada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay kaga hadleen in doorashadu xilligooda qabsoonto. Odayaasha dhalinyarada iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa taageeray shirkii ay dhowaan yeesheen labada xisbi mucaarad madasha wadatashiga ee ay qodobada ka soo saareen, qodobadaasi oo ay ka mid ahaayeen in doorashada Somaliland ay xilliga loogu talagalay qabsoonto. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Sool, Abshir Jaamac Axmed, waxaanu yidhi:
Shirkan oo daba socda shirkii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga ay go'aamada ka soo saareen, kaasoo ay ku iclaamiyeen in xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga waddanku xaaladda uu marayo shir dhammaystiran oo degdeg ah 23-ka bisha iyo 27-ka bishaba loo ballansan yahay. Annana haddaanu nahay xarunta gobolka Sool ee xisbiga Wadani, waxaanu taageersannahay soona dhoweynaynaa shirka ay cilaamiyeen ee xaaladda nabadgelyo ku salaysan iyo xaluhelidda xaaladda maanta dalku marayo. Waxaana loo baahan yahay doorashadu inay xilligaa xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga iyo shacbi weynaha Somaliland baa isku raaceen inay dhacdo, timena ayna dhaafin. Xukuumadda maanta taladu ay ka dhammaatay ee maanta waddanka khalkhal ku wadda ee nabadgelyo darrada ku wadda, gumaysiyoog waad aragtaan xaaladda ka jirta dalka oo dhanna waad la socotaa nabadgelyo darrada ay ka waddo. Waanu ka waanuna cambaaraynaynaa, waxaanuna leenahay timekii wuu idinka dhammaaday ee sharciyan laydinkan cayimay, waa inaad kursiga iskaga dhigtaan oo aad doorasho u tartantaan haddii aad wax isku haysaan.
Raacsannahay dhammaan wixii shacabkayga ah oo xisbiga mucaaradka ka tirsan Wadani, raalli baanu ka nahay in doorasho dhacdo. Xisbiyada mucaaradka ay waxay soo jeediyeen iyo guddiyada Somaliland iyo madashaas oo dhan waan ku taageersannahay.
Waxaanu ka hadlaynaa dhibta ka muuqata maanta waddanka Somaliland iyo sida ay u fududahay in dhibaatada laga hortago. Waxaa leenahay xabadi wax ma tarto, dille wax ma taro, caburis wax ma taro. Waxaa loo baahan yahay dadku in doorasho la galo, xaq doorasho in la galo, ninkii codkiisa ku soo baxaana oo dee ku soo baxo, kii wax waayana wax ku waayo. Uma baahnin caburin maanta, laisma caburin karayo. Xaqiiqdii waxa weeye laisma caburin karayo. Colaaduna way xun tahay, dalka nabadda lagu soo celiyo. Xukuumadda Kulmiye dadka dalka iyo dadka nabadda ha ku soo celiyeen, hauga yaanay u dhaafin meelahaan nabad ka dhacin ama ay ka dhacayn ajenda iyo gaar ay ka leeyihiin oo aan ummadda dani u jirin ma aha inoo hogaamiyo. Waxaanu leenahay waa in dalka doorasho ka dhacdaa. Taasaanu ogolahay, taasaanu ogolahay, taasaanu saboorsannahay, iyadaanu diyaarunahay, nasiibkaygaanu qaadana. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa dalka shacabka dalka degan sida dhulka u kala saartay gumaysi iyo oog oo kale, xamaasad aada iyo aada dowladda ugu canaanano oo dowladda canaan weyn ay ku leedahay oo colaad soo noqnoqotay oo muddo soo noqnoqonaysay oo dowladdu ku guuldaraysatay inay wax ka qabato ayaa ka taagan.
Taasi u sheegeen nabad wax ka qaalisan ma jiro. Cuqaasha iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo ningarboodka waxaa isku raacsan yihiin gobolka Laascaanood nabadgelyada inaan la jebinin, in la ilaaliyo. Wixii nabadgelyada jebinayana xisbiyada mucaaradka iyo nabadgelyo doonka bayaankii ay soo saareen, annaguna kaasaanu halkan ku haynay, waana ku raacsannahay. Waxaanu leenahay Kulmiye, in badan baad soo hayseen xukunka, iskama lihidin idinku. Nasiibkiina hadduu maanta doorashada idin siiyo, ninna idinka qaadi maayo. Nasiibkiina ka qaada, ka qaada nasiibkiina oo isku kalsoonaada. Siilaanyana waxaanu leenahay, Siilaayow, for example baad noola eg tahay annaga, annagoo aan ku caayaynin dee kuma aragno, gobolladana ma tagtid.
Waxaanu aragnaa niman kale oo adiga ku matalaya, mayagaa dalka horta madaxweyne ka mise adiga?
Guntii iyo gabagabadii ayaa waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Ismaaciil, waxaanu yidhi:
Halkan waa xarunta gobolka Sool ee xisbiga Wadani. Maanta ku soo xaadiray guurtida, siyaasiyiinta, dhallinyarada gobolka Sool. Waxay ka hadlayaan oo ay ka hadleen waxaa ka taagan nabadgelyo xuma darrada Kulmiya hadda abaabulay iyo xabadda maanta kusoo foolle maamulkii yaraaye 30-ka sannadood lagu tabcayey. Waxaanu leenahay ha laga daayo, nabad ha laysugu keeno, doorasho xalaal oo xora ha laga dhigo, ha laga rido dalka. Madaxweynaha dalka Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaanu leenahay ilaa 60-kii maamulka Soomaaliya iyo Somalilandba iyo marad mucaarad ahayd baad ku soo jirtay, siyaasadda dalka waad ku soo daashay, aad iyo aad baad u soo halgantay, sharaf darraha kaga dhiman oo yay xumaan kaaga tegi. Laba hadhuub, mid hadhuub buuxa iyo hadhuub maran haddii laysku dhuftana ka buuxa unbaa daata, ee ka maran daawalba wuu marnaa, waxba ka qaban maayaan. Waxaan leenahay laga daayo dalka, yaan la barakicin, doorashaha loo diyaar garoobo, waqtiga ha la cayimo, yaan madmadow dalka dagaal lagu gelin. Gobolladii bay hadda ka taagan tahay, caasimadii bay ka taagan tahay. Waxaanu leenahay dalka nabad ha lagu soo dabaalayo, wadahadal iyo doorasho xalaala. Haddii aan sidaa laysku raacay ee madasha wadatashiga iyo komishinada iyo xisbiyada mucaaradka ay isla ogolaadeen, haddii layska dhaga maro dee waa kuma arko sidaasi. Hal laysarkaan leeyahay oo laysu soo jeedsado.
Waa Cali Yuusuf Axmed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.